Salaadiinta iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa maanta waxay fariin baaq nabadeeda u direen laba beelood oo walaala oo colaad dagaal ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale waxay fariin u direen salaadiin ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey hadallo xanaf iyo kicin dadweynaha isku marinayay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waa kan haddaba guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku dardaarmaynaa runtii meesha iyadaa waa meel dad wada dhashay weeye oo ilmaadeera, dad habarwadaaga weeye, dad ilma abtiya weeye, dad eddi iyo ehele weeye. Waxa weeyaan shaydaanka muddada badan soo noqnoqonayey ee wiilasha fuushan, wiilasha waayeel ma fuushane, wiilasha fuushan, waxaan ku dardaarmaynaa in arrintaa iyadaa la joojiyo, in wiilasha sharka shinaynaya ee maalinba meel ka gudaya in la qabto. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu dardaaraynaa. Waatuu baryahanba salaadinta hadhaysa wey, madax dhaqanka hadhaysay, hawshan baryahanba waa jirtay. Waxa weeye qofka halkiisa inuu xajistaa qurux badan. Waxaan ku dardaarmaynaa annagoo cidna eedaynayn, waxaan ku dardaarmaynaa, waxaynugu boorinaynaa magaceenna han ilaashano. Waxaan ku dardaarmaynaa halkii aynu ku lahayn ummaddan bulshadan reer Somaliland, halkaynu ku lahayd ama Soomaalida aynu ku lahayn, inaan fadhino oo aynaan ka kicin.
Colaadda ka dhex taagan dadka walaalaha ee wada dhashay ee degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo milgihii salaadiinta oo aanu doonanno inuu halkiisii ku noqdon ka hadlano. Arrinka dhex maray dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee isku degaanka ah ee ab iyo aba ee isdhalay, abti, inaabti, habaryar, wax walba isku ah, ee shayddaanku ka dhex adeegayo, waxaan leenahay walaalahayo, waar colaaddaa ha la joojiyo. Waad og diintii maanta afka lagu wada hayaa, meel walba waxba laynaga sheegaya. Dhaqankaana waxaan leenahay ha la joojiyo.
Halkan saaka culumaya salaadiinba waxaanu isugu nimidnay inaannu baaq nabadeed u dirno dadkaa walaalaya ee ku dagaalamaya meeshaa Darar Weyne la yidhaahdo ee aagga Ceel Afweyn ah. Dagaalkaasoo soo noqnoqday oo saddex jeer ama afar jeerba soo noqnoqday. Waxay islaynayaana ay yihiin dad isdhalay oo walaale ay yihiin. Waxaan leenahay, walaalayaal, joojiya dhiigga.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oon u dirayno beelaha isku laynaya Darar Weyne isku dilay. Waxaan leenahay dadka walaalaha islaamkaa waa laba beeloodoo isdhalay oo isku abtay oo in adeera oo meel ka soo wada jeeda. Waxaan leenahay istaaya.
Xuseen Caateye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.